Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in meesha laga saaray guddiga fulinta, islamarkaana deegaanka Soomaalida wixii haatan ka dambeeya ay u ujeedsanayo inuu Itoobiya wax la qaybsado, sidaa daraaddeedna aanan loo baahnayn guddiyo fulin oo aada u tiro badan, kuwaasoo salka ku haya nidaam qabaa'ila.
Wax guddi fulin la yidhaa oo sidii waagii lagadii oona lafta halkan laga sameeyo gobollo la siinayaa ma jirto. Annagoo aan taaba ka fikrin baan sii baabi'inay. Sababtu waxay ahayd 50 milyan oo Oromaa toddoba qof, sagaal qof baa u taliya oo Kristan iyo sagaal diimood leh. Toddoba sideed qof oo Soomaaliya oo ummadda hogaaminaysa oo isku fikra waa in la helaabaa ka muhiimsan 57 ka socota qabaa'il oo nin walba qabiilkii halka haloo dhiga uu odhanayo. Waa fikirkaan qaadan iyo fursadaan ku shaqaynayno, taa kama laabanayno. Iminkana way kasii dartayba oo waaba la baabi'iyey oo heer federaal baa lagu biiro. Waxaa laga yaabaa sideed ama sagaalka qof inoogu jira in laba sii yareeyo, afar saddex laga dhigaa laga yaabaa, mustaqbalka dhowba laga yaabaa. Marka wax guddi fulin oo heer deegaan ka jira oo dhisani ma jira ee dadka in lagu abaabulo gobol hebel Doolo way lahaan jirtay, Shabeelle way lahaan jirtay, Afdheer way lahaan jirtay, in waxaan laleeyahay waa khalad.
Guddiga fulinta ayaa ahaa mid ay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida intooda ugu muhiimsan mid ay iska dhex arki jireen, iyadoo tabashooyin badanna ay ku reebtay qabaa'ilada qaar oo iyagu aaminsanaa in guddiga fulinta iyagu aanay qayb ku lahayn.
Maanta siyaasad cusub ee Itoobiya centerka aan ku tegaynaa taalla oo u baahan kulligeen inaan ka baxno fikirka qabiilka, oon Soomaali ahaan waxa inaga maqanin wax kililka ku maqan ma ahe, wax federaal ku maqan weeye. Aan doonano oo miisaaniyadda 20-ka milyana 20 milyan u dhiganto oo kale, 20 bilyan oo u dhiganto oo kale aan federaal ka soo heli karnaaye, inaan cod midaysan adsaba ku tagno. Ka jooga uu Soomaaliya kuu noqday reer aadan ka raadin. Aadan Faarax Soomaali buu matalaa, Axmed Sheekh Soomaali buu matalaa, Filsan Soomaali buu matashaa. Dadka halkaa inoo jooga inaynu hogaamin Soomaaliyeed oo kulligeen ina matala oo gurigooda aan tagno baahideena u sheegan ka dhigano mooye, kuwa innaga jilibkeenna iyo jifadeenna inaan raadino oon ka shaqaynaa waa hoos u socod weeyaan, taas sax ma aha.
Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in xisbiga ONLF oo ka mid ah axsaabta deegaanka Soomaalida mas-uuliyiintooda aanay diyaar u ahayn in ay dhaleeceeyaan dadkii dhibaataynta ugu badan u geystay shacabka Soomaalida, xilligaa oo ay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida qaybo ka mida gobolada deegaanku ay dhibaatayn badan ugu geysteen ONLF iyo dowladda oo iyagu markaasi isbaacsanayay. Waxa uu sheegay madaxweynuhu si loo xaliyo arrinkaasi inay muhiim tahay in labada mas-uuliyiin ay iska kaashadaan, waa mas-uuliyiinta ONLF iyo dhanka dowladda, sidii wax looga qaban lahaa, hoosna loogu eegi lahaa dadka dhibaataynta badan ay kasoo gaartay xilliyadii dagaalada ay ka socdeen deegaanka Soomaalida.
Waxqabashadu waxa weeye kow, sidii laga hadlay halkan, in dadkii dhibaatada geysta cadaaladda la hor keeno, waa qayb ka mid waxqabashada. Qaybta kale waxa weeye in dadkii dhibaatada ku dhacday ee bulshada kale dhibaato ka duwan ay ku dhacday in la qacan qabto. Kuwa raba in dadkii la dilay ay siyaasado kale awgeed iyo saamaxaad iyo maaragtay wixii dhacay sahal lagu iloobo leh, badankoodu waa kuwa aan xanuunku gaadhin weeyaan. Waa kuwa Yurub fadhiyey, waa kuwa carruurtooda jaamacada dhigtaan, waa kuwa aan wax haba yaraatee iyaga reerkooda iyo qoyskooda ka soo gaaray una jirin. Madaxda qaar ka mida ururka ONLF baa ugu horreeya halkan kala hadlaynaa, ha ka baxaan duudsiga dadka ay shalay iyagu dagaalka geliyeen ee dhibaatadii iyagu ay huriyeen u dhibaatooday, inay maantana weli ay sii daba socdaan oo yidhaahdaan yaan la soo hadal qaadin, iyagoo dana siyaasadeed ka eegaya. Way ku khaldan yihiin, arrintaa ka baxaan. Waxyaalaha noo dhexeeya farqiga kow ka tahay, waan ka wada hadalay kun jeer inay dhaleeceeyaan tacadiyadii dhacay, dadkii geystay inay dhaleeceeyaan. Waan ku karlaana badankooda, laakiin waan rajaynaynaa inay arrintaa qaadan doonaan haddii aan la yidhaah.
Xisbiga ONLF ayaa ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida kuwooda ugu dhaqdhaqaaqa badan, waxa ayna loolan kula jiraan xisbiga PP oo isagu haatan mar kale u hanqaltaagayo inuu qabto majaraha siyaasadda deegaanka Soomaalida. Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.